Bismillahi Raxmaani Raxiim. Chapterkan maadada Java, Java 2, waxaan uga hadlaynaa database connectivity. Sidee Java database muxuu ahaa ay u isticmaashaa, interface-yada loo baahan yahay, classyada loo baahan yahay, iyo qaabkii lasugu xir lahay oo code ahaan database-kii SQL ama database alaala database-ka u baahan tahay, codekii iyo SQL-kii qaabkii lasugu xiri lahaa ayaa chapterkan uga hadlaynaa. Ayadoo practical ahna muxuu insha Allah waan arki doonaa insha Allah waqtiga hadduu Ilaah noo saamaxo. Chapterkan marka waxaan ku baranaynaa saddexdan qayb ugu muhiimsan. JDBC architecture-keeda, hab dhismeedkeeda ayaan muxuu ahaay qeexi doonaa, sheegi doonaa. Sidoo kalena waxaan arki doonaa package-ka loo yaqaan java.sql, classyada oo ay ka kooban tahay una baahannahay inaan isticmaalno. Marka ugu dambeysana waxaan arki doonaa fahanka iyo isticmaalka JDBC. JDBC maxaa la lahaa? JDBC waxaa na siisaa Java application si aan access ugu helno database systemyada anagoo isticmaalayno SQL. JDBC gaas ayaa noo suurtagelinayo in aan SQL structure-keedii iyo syntax-yadeedii aan muxuu ahaa isticmaalno, JDBC gana nagu xiro database-ka. Hab dhismeedka iyo API-ga si closely wuxuu ugu xiran yahay Microsoft ODBC. JDBC 1 waxaa la aasaasay markii ugu horeysay Java .1 versionka markuu ahaa ayaa la sameeyey JDBC 1 versionkiisa ugu horeeyay. JDBC 2gana sidoo kalena waxaa isagana la sameeyey Java 1.2 versionka ahaa. JDBC waxay ku base garaysan tahay SQL 92 ayuu ku base garaysan yahay. Hab dhismeedkiisa, structure-ka SQL 92 waxay kasoo bilowday ilaa hadda. JDBC-ga isagana meeshaas ayuu kala soo qabsaday. JDBC classyada waxay ku jiraan ay ku wada urursan yihiin packageka loo yaqaan java.sql. Packagekaas waxaa ku jiro classyo oo view ah, sidoo kalena several interfaces. Interface iyo classes waxay kala yihiin dabcan waa fahmaysaan. Classka waa naqshadii guud oo implementationkiisa wixiisa dhan wato. Interface-kana waxa waaye dabcan interface waa implementation ma wato. Implementationka waxaa lagu sameeyaa another classyo kale dhexdooda iyo muxuu ahaa markii loo baahdo ayaa naqshadiisa la sameystaa interfaceka. History ahaan database connectivity xilliga oo soo bilowday, inta API-ga JDBC iyo ODBC aysan jirin, waxaa aada u adkaa database connectivity in la helo. Labadan JDBC iyo ODBC inta aysan imaan, database-ka connectivity toos in lagu xirmo aada u adkeed. Database vendoryada waxay soo saari jireen function library oo database-ka kugu xirayo. Waa ODBC iyo JDBC ka hor. Vendoryada oo database-yada SQL, Oracle, DBI iyo muxuu ahaay DB2 iyo database-yada qolo kasta, shirkad kasta sameyso, ayadana waxay soo saari jirtay functionno u gaar ah oo databasekeeda lagu xirmayo. Connectivity library-ga wuxuu ahaa priority, isaga ayuu ugu horeeyay. Database vendorka haddii uu bedelo applicationkiisa, data accesskana portionka waa in dib isagana loo bedelaa. Macnaha function ay database vendorka sameynayeen, database-kooda hadday wax ka bedelaan, functionkana sidoo kalena in wax laga bedelo ayay ahayd. Haddii applicationka oo u diyaarsan qaabka u diyaarsan yahay, wuxuu structure ahaan wuxuu ahaa poor, aada u xumaa. Rewriting its data access might involve, sidoo kalena dib in loo sameeyo data accesskiisa, functionkiisa oo dib ilaa rewritten u baahan yahay dhahna.
Marka dib loo sameeyo, ayadana sidoo kale waxaa qasab ahaa in applicationka oo qofka u diyaarsan oo wax ka bedelo, sababtoo ah muxuu ahaa, waxaa dib functionski ayaa dib loo bedelay. Costiga, qarashka ku baxayo applicationkaas oo developerska si ay u dayactiraan ama wax u bedelaan haddii wax laga bedelo databaseka, sababtoo ah applicationka haddii mar la sameeyey functionno oo muxuu ahaye ku sameysnaa databaseka, haddii update lagu sameeyey oo wax laga bedelay, sidoo kale wuxuu u baahan yahay developers inay haddana ka shaqeeyaan systemka applicationkii ay dib u bedelaan, ayadana qarash xoogan ayaa ku baxaya. Marka database JDBC iyo ODBC ka hor ciladahaasaa taagnaa. JDBC markuu imaaday, applicationada programmerada ah waxay isticmaalaan JDBC API. Developerka marba haddii oo muxuu ahay markuu sameynayo, ma jirin waxa loo yaqaan priority API. JDBC ka hortiis priority aa jira. Any proprietary API are implemented by JDBC driver. JDBC driverada ayaa sameeyo proprietary. Four types, afar noocaa jiro oo database JDBC driver ah, afar nooc ayaa jiro. Hab dhismeedka waa kan oo architectureka JDBC. Java applicationka markuu sameysan yahay, databaseka si uu access garay wuxuu isticmaali doonaa wax loo yaqaan JDBC API. JDBC API waxa database ku xiri doona waxaa loo yaqaanaa driver manager. Driver managerka wuxuu isticmaali doonaa drivers, JDBC driverada oo afar ah hadda arki doonaa. Afartooda mid kamid ah uu isticmaali doonaa si uu database ugu xirmo. Afarta nooc waxaa loo kala yaqaanaa: midka koowaad JDBC ODBC bridge, midka labaad waxaa loo yaqaanaa JDBC native bridge, JDBC net bridge iyo direct JDBC driver. Maxay kala yihiin? Midkan ODBC ga ah sida Access iyo waxyaabo lamid ah ayaa lagu access gareeyaa. Marka meesha loogu baahan yahay ODBC, meesha loogu baahan yahay dabcan ayaa lagu isticmaalaa. Midka native-ka ah waa SQL oo muxuu ahaa Java toos NetBeanska markaa ku shubaysid SQL wataa iyo waxyaabahaas oo dhan, native-kaas oo isticmaali doonaa driverkaas. Sidoo kale Java JDBC net bridge aa jiro oo .NET iyo groupkaas ay isticmaalaan. Waa middleware ahaan u dhaqmaa. Midka kalena Java written ayaa loo yaqaanaa, SQL, Oracle iyo waxyaabahaas oo dhan ayuu muxuu ahaa driverka lagu isticmaalaa una ku xirmaa. Mid walba faahfaahintiisa. Typeka koowaad, nooca koowaad oo ODBC ga ah, ODBC ga waa in kowda hore aa soo manual ahaan aa usoo configure garaysaa. Control panel tage, meel oo laga sameeyaa jiro ODBC ga sameysana. Inta badan waxaa lagu isticmaalaa Access iyo muxuu ahaa database-yada aadka u hore oo muxuu ahaa oldiga ah ayaa inta badan ODBC ga isticmaalo. Midka labaad, nooca labaad, native bridge midka loo yaqaan, wuxuu sameynaa mapping. Driverka wuxuu sameynaa map between priority database midka ah iyo JDBC API-ga. Dabcan SQL-ka oo ku save garaysan NetBeanska iyo waxaas oo dhan aa isticmaalo driverkan. Nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa driver waxaa loo isticmaalaa middleware products. Muxuu ahaa productyada oo middleware-ka ah oo sida muxuu ahaa ii sheeg database oo qaabkan isticmaalaa jiro inta badan oo muxuu ahaay .NET ayaa loo yaqaanaa groupka databaseyada .NET-ka si toos ula falgalo. Midka kale oo direct muxuu ahaay waxaa ahna JDBC nooca afraadna sidoo kale isagana waa nooca Oracle-ka iyo waxyaabahan oo dhan SQL-ka caadiga hadda la isticmaalo oo dhan lagu wada xiro waaye. Nooca afraad ayaana inta badan la isticmaalaa, sababtoo ah database-yada oo new oo dhan cusub isagaa loo isticmaalaa, lagu xiraa. Java classes, Java classyada loo baahan yahay si database lagu xirmo.
Classka ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa driver manager. Wuxuu maamulaa driverada. Dabcan afarta haddaa soo sheegana mid kamid ah ayaad isticmaali doontaa, waana ku xiraysaa. Wuxuuna sameeyaa connectionka databaseka, connectionka toos inuu ku xirmo waxaa suurtagelinaya driver managerkan. Typeska isagana wuxuu muxuu ahaa qeexa waa constant, waxaana lagu qeexaa SQL types. Dateka waa dateka caadiga. Typeska waa maxay? Typeska wuxuu mar walba qeexaa data typeyada oo kala duwan oo muxuu ahaa SQL-ka lagu isticmaalo. Date class ayaa jiro. Date classka isagana wuxuu lagu map gareynaa JDBC SQL dot java.sql.date-ka iyo waxaa isku map gareysmayo java.util.date ayaa isku map gareysmayo. Timeka isagana sidoo kale java.util.date iyo SQL time ayaa isagana isku match gareysmayo. Timestampna sidoo kale wuxuu ku match gareysmaa isagana java.util.date. Dabcan .util.date kulligooda waa wadan yihiin. Mid muxuu ahaa marka la sameeyo classkaas oo dateka ah ayaa la isticmaali doonaa date ama time ama timestamp. Dhammaantoodna marka la rabo intaasoo dhan in la isticmaalana java.sql.date ayuu leeyahay. Timeka marka la isticmaalayana wuxuu leeyahay classka dot time. Timestampkana marka la rabo in la isticmaalana SQL.timestamp ayaa la isticmaali doonaa. Interfaceyada isagana loo baahan yahay in la isticmaalo JDBC si aan ugu xiranno database-ka, waxa ugu horeeya waxa waaye waa driver. Driverka waa midka noo suurtagelinayo in connectionka oo specific database aan rabnaa inaan ku, for example SQL aan rabnaa inaan ku xiranno, driver gaar ah ayuu leeyahay loo isticmaali doono. Access aan rabnaa inaan isticmaalno, driver u gaar ah ayuu leeyahay loo isticmaali doono. Marka midka specific database type-ka oo aan ku xirmeyno waxa naga saacidayo waxa waaye driverka interface-ka ah nooca ku isticmaali doonto. Connection waa interface-ka labaad. Connectionka isagana wuxuu taagan yahay waa connectionka oo maadaama driverka oo sameynayo bridge, buundo oo lasii kala xirmayo. Buundada haddii la sameeyo, waxaa muhiim ah haddana in connectionka toos ah la sameeyo, URL-kii si toos lagu xirmo. Maxaan ka wadnaa? Database-ka waxaa laga yaabaa SQL isticmaaleysaa 10 database inay ku sameysan tahay. Buundadii haddii aa heshay oo SQL-ka iyo Java ay isku kaa xirmeen, waxay u baahan tahay database-ka gaar ahaan hal 10-kii ku sameysan mid kamid ah ayaa rabta inaad ku xiranto. Wax kaa saacidayo waxa waaye connectionka. Wuxuu specify gareynaa specific database inaad ku xirantid. Wuxuu isticmaalaa sidoo kale create statement. Sidoo kale wuxuu isticmaali doonaa, wuxuu maamuli doonaa database transactionka, waa connection interfaceka. Sidoo kale wuxuu access sameyn doonaa stored procedure. Haddii databasekaada stored procedure isticmaalaysay, waxa access garay doona waa connectionka. Databaseka sidoo kale callable statement waa hab stored procedure oo Java uu isticmaalo in oo muxuu ahaa si fudud uu ku helo oo muxuu ahaa kusoo akhriyo. Isagana intaasoo dhan connectionka ayaa maamuli doono. Statementiga waa interface kale. Statementiga wuxuu loo isticmaalaa in lagu execute gareeyo SQL statement, SQL statementyada ama syntaxyada qoraalka select, update iyo adi SQL codeka oo dhan. Hadday aan u baahannahay inaan execute gareyno oo aan run gareyno, waxaan isticmaali doonaa statement interface. Mar haddii aan select soo dhahnay oo database-kii aan tablekii ama database-ka oo idil aan soo akhrisano, waxaan u baahanahay result set, sababtoo ah connection haddii mar la sameeyo oo database-ka lagu xirmo, ma ahan for security reason, ma ahan inaan database-ka kor taagnaano. Marka hal maraa lasoo akhri doonaa database-kaada, waxaa lagu shubaa wax loo yaqaan result set. Result setkaas Waa another table oo database u dhigmo habka database-kaad u samaysan bedel iyo waxaas oo dhan muxuu ahaa result setka ku sameyneynaa. Hal mar ayaa hadhowti aan waxaan leenahay commit ama confirm transaction. Marka result setkaas oo aan isticmaaleyno ayaa waxaa ah, hadduu Ilaah kuu roon yahay, result set interface ayaa muxuu ahay kula soo bixi doonaa. Muxuu sameynaa? Resultiga oo SQL statementigii ayaa muxuu ahaa oo hayaa. Wuxuu leeyahay methodyo oo ku kaa saacidayo in aad u kala gooshto result setyada. Tablekan wuxuu ka koobnaan karaa 100 record. Koowaad tag, midka ugu dambeeya tag, midka dhexe tag, ii sheeg, muxuu ahay, mid mid u soco, ilaan waxaan rabnaa in aan aragno dhammaantood. Marka waxaas oo dhan methodyadaas oo navigationka ah result set interfaceka ayay ku wada jiraan. Prepared statement interfacekan isagana wuxuu lamid yahay stored procedureka oo SQL-ka aad samaysatay. Mar haddii aan rabno inaan soo akhrina stored procedure-kaadina, waxaan isticmaali doonaa prepared statement ama callable statement. Waa labadan, labadoodana waxay ku kala fiican yihiin dabcan, isheeg, practice ahaan u arki doontaa. Laakiin SQL hadduu mar kuu samaysan yahay stored procedure, muxuu ahaa, labadan ayaa kula soo bixi doontaa oo kusoo akhrisan doontaa. Marka callable statement wuxuu prepared statement interfacekan dheeryahay. Sidoo kale prepared statementigan waxaad ku diyaarsan kartaa Java markaad joogtid aad ku diyaarsan kartaa habkii hab procedure ahaan camal in SQL kii oo muxuu ahaa procedure ku diyaarsaneen aad ugula soo baxad usoo akhrisato. Database metadata dabcan metadata waa taqaaniin, waa dhismaha iyo ii sheeg tableladii ama databasekaada hab dhismeedkiisii iyo muxuu ahaa qeexitaanadiisii, data typeyada iyo waxoo dhan meesha lagu xusayo, lagu qeexayo, oo waa table ka dambeeya tablekaada. Micnaha tablekaada markaa sameynaysa waxaa xustay column kasta magaca tableka, column kasta data typekiisi, muxuu ahaa rangiga intuu qaadi karo, muxuu ahaa waxyaabahaas oo dhan aa xustay. Waxaas dhanaa xusaysay waxay ku save gareysmaan table. Tablekaas isaga oo ku save gareysmaan loo yaqaanaa metadata. Marka interfacekan isagana waxaa lagu talagalay metadatahaas in wax loogu soo akhrisado. Mar haddii uu soo akhriyo, sidoo kale waxaa lagu shubaa result set metadata ayaa lagu shubi doonaa. Hadhowtina result set metadatahana wax ka bedeleynaa, kadib ayaan wixii aan badbedelnana database-kii la aadeynaa. Qaabkeenu isticmaaleynaa marka JDBC si aan u execute gareyno statement oo database-kii. For example, waxaan rabnaa in aan waxaa select soo dhahno table ka mid ah, xogtii all recordka oo haya inaan soo akhrinaa rabnaa. Statementigaas si aan u execute gareyno, marka waxaan u baahannahay inaan raacno intaan tilaab. Marka ugu horeeyo waa in driverka aan soo load gareyno. Hal mar bas ayaad u baahan tahay in driverka aad soo load gareyso, mar walba maaha waxay u baahan tahay. Marka xiga waa inaan connection helnaa oo databaseka waa inaan bridgeki waxaan u sameeyey driverka oo buundadii oo SQL-ki iyo Java isku xiraya applicationkaada. Mar haddii aan isku xiranno, waxaan u baahannahay databaseyada oo SQL ka kooban yahay mid kamid ah u baahannahay. Waxa naga saacidi doona waxa waaye waa connectionka. Connectionka isagana hal mar ayaa la save garaystaa oo muxuu ahaay mar walba inaad connection furto xirto furto xirto looma baahna. Hal mar ayaa sameynaysaa, waana ku furnaana, waa save garaysanay. Statementigii mar haddii connection samaysid, waa haddana waxaa u baahan tahay statement objectigii oo ah database-kii oo gaarka ah. Haddii lagu xiro, waxay u baahan tahay select ama update ama wax lamidka ah inaad soo dhahdo. Statement object u baahan tahay. Statement objectgaas haddana waxay u baahan tahay muxuu ahaa inaad execute gareyso SQL-ki, select, update, delete iyo wixii oo dhan. Execute update inaad dhahdo ama aad dhahdo execute query ama wax lamid ah ayaa u baahan tahay. Waa stepka kale. Stepka kale xigo isagana waxa waaye result select. Haddii aad soo dhahday, result setkiyaa lagu shubay. Result setka Ayaad wax ka badbedeleysaa oo modify, muxuu ahaye, navigationki wixii u baahan tahay. Marka navigationka u baahan tahay, sidoo kale datadii si allaala midba midkaad u baahan tahay, recordka u baahan tahay, meeshaas ayaad, muxuu ahaye, kala macaamileysaa, result setka navigationka ka sameynaysaa. Markii aad intaasoo dhan hesho, isla markii waa inaa xirtaa result set, sababtoo waxaan dhahnay databasekaada mar haddii lasoo qaado, result setkaa lagu shubaa, databasekaada waa safe. Result setkaa la macaamilay, result setkii ayaad wax ka badbedelay, kadib aad wax u wadaa databaseka. Waa in marka aad xaqiijisaa in result setkii oo aad wax ka bedeshay aan wax lagaala bedelin. Wax lagaala bedelin waa maxay? Result setka halkii mar wuxuu ogol yahay hal in oo wax ka bedelo ama isticmaalo. Macnaha laba shay hal mar maysla isticmaali karaan. Halkii marba waa halkii access waa hal access keliya ogol yahay. Halkii marba, at a time ba, wuxuu ogol yahay one access. Sidaas darteed marka aad accesskaada oo howshaada qabsato, waxaa loo baahan yahay hor inaad ka xirtid. Haddii howshaada qabsato oo ka tagto, waxaa u banaan dadka kale in ay wax ayakana ka bedelaan, marka sida hackerada ama waxyaabaha lamidka ah meesha ay ka sameynayaan. Okay, haddii wax laga bedelay oo adiga kasti aad bedesho keliya aad u maleyso oo haddana adiga wax lagaala bedelay, closena aadan dhihin, database-kii ayaad ku upload gareyna aad commit leedahay. Sidaa darteedna database-kii, muxuu ahaa, securitykiisii, safekiisi meesha oo ka lumaa. Sidaas darteed mar allaala markaad ka dhammaato result setkii statementiga, in close hore aad ka dhahdo ayaa muhiim ah. Marka maxaadan xirayn? Waxaadan xiraynin connectionka. Connectionka ilaa aad database-ka dhan aadan wax ugu baahnayn, database waan ka dhammaada markaa leedahay ayaa la xiraa. Mar walba in select markaa sameynaysid aad furto xirta ma ahan. Haddana update markaa sameynaysid furto xirta ma ahan. Hal mar ayaa furaysaa wax allaala waxaad ugu baahan tahay database-ka. Mar allaala markaad dhammaato keli ayaa xiray. Laakiinse ha sameynin select markaa sameynaysid in close connection aad dhahdid, update markaa sameynaysid close connection aad dhahdid. Connection objectiga waxaa loo isticmaalaa statementiga, statements in lagu sameeyo. Connection wuxuu leeyahay keliya one statement keliya ayaa active ahaanayo halkii marba. Micnaha cabsi ha ka qabin oo ah statementigaada maadaama aad sameysanaysid another statement kale in lagaa garab sameeyo la isticmaalo, cabsidaas ha ka qabin. One halkii marba one statement ayaa isticmaali karo. Marka statementigaas keliya waa inaa xirtaa. Marka aadan u baahnayn statementiga, waa inaa xirtaa statementiga. Statementiga furan keliya ha ka tagin iyo result set. Connectionka goorme xire? Mar allaala markaadan u baahnayn database access oo dhan waa xiri kartaa. Database bas waay, baahi database uma baahni, uma qabo markaad leedahay keliya ayaa inaa xirta ay tahay. Marka tilaabooyinkii ayaa rabnaa in mid mid aan u sharaxno. Intaan tilaabo qodobadii aan soo sheegnay ayaan sharxaynaa. Qaabkee loo load gareynaa driverka? Loading driver, habka loo load gareynayo driverka. Xataa API, good API haddii uu leeyahay, mar walba waxaa jiri doono problems. Loading driverada si aad usoo load gareyso, mid walba category uu leeyahay. Ilaan afar nooc aan soo sheegnay, afartii nooc midba si gooni ayuu u shaqeeyaa. Driver manager aad u baahan tahay. Driver managerkana waa singleton waaye, waa si hal mar kaliya isticmaalaysa, muxuu ahaa, mar walba lama isticmaalo. JDBC driverka sidoo kale isagana waa singleton oo mar haddii connection la sameeyo, another, muxuu ahaa, driver kale oo isla connection haddana la sameeyo maahan. One time haddii uu mar kugu xiro bas waaye, linkigaas waa u jiraa. JDBC driverka marka classkaas lasoo load gareeyo, waxaa qasab ah in aad sameyso interface oo isaga laf ahaantiisa ah, iyo sidoo kale waana inaad register gareysaa driver managerka.
Sidee aan usoo load gareyneynaa oona u register gareyneynaa? Waxaad u baahan tahay static methodka inaad isticmaasho oo ah oo Java native-ka ku ah class dot for name. Class dot for name midkaas isticmaalaysaa, driverkana meeshaasa ku xusay sida example-ka hoos ku xusan. Class dot for name markaa dhahdo, driverkii ayaa meeshan ku xusaysaa, sun dot jdbc dot odbc, dabcan waa odbc dot jdbc odbc driver. Driverada kalena sidoo kalena syntaxkooda iyo qoraalkooda mid walbaba waa nooc gooni ah, sidoo kalena mid kastana meeshan ayaa lagu xusaa. Driverkii mar allaala haddii aad soo load garaysay oo stepkaas kasoo gudubtay, waxaad u baahan tahay inaad sameyso waa connectionki. Connectionka wuxuu sameeyaa keliya waa URL-ka oo database specific ah la isticmaalayo, sida JDBC laba dhibcood aa leedahay, driver laba dhibcood, database nameki ayaa sheegaysaa, kadibna username iyo passwordkana waa daba dhigaysaa. Example ahaan, Java JDBC laba dhibcood ODBC markaa dhahdid, ilan waa driverka ODBC-ga, laba dhibcood database magaci my ODBC database ayaa la lahaa. JDBC laba dhibcood Postgres, isagana waa another driver oo muxuu ahay noocyada kamid ah .NET, JDBC .NET ka ahaa, laba dhibcood ayaa leedahay database magaciisa. JDBC laba dhibcood aa leedahay Oracle laba dhibcood database magaciisa. JDBC laba dhibcood SQL laba dhibcood muxuu ahaaye. Mar walba driverka markaa xusto kadib waxaa raaci doontaa database nameka. Connectionka habka lagu helo waa qaabkan: class connection ayaad kood hore interface connectionka xuse. Connection markaa dhahdid equal driver manager dot get connection, kadibna JDBC laba dhibcood driverka xuse oo ah ODBC for example ama Oracle ama SQL ama waxa rabo ha noqdo, laba dhibcood, kadibna my database ayaa isticmaali doontaa. Marka waa qaabkaas. Haddii username iyo password kuu leeyahayna, muxuu ahaay, laba dhibcood kadibna username iyo passwordkii ayaa meesha ku xuseysaa. Connectionka waxaa marka muxuu ahaay, maadaama la sameeyey, wuxuu leeyahay connectionka interfacekaas connectionka wuxuu leeyahay methodyo dhowr ah oo aada loo isticmaalo. Methodyadaas waxaa kamid ah create statement, oo statement markaan rabnay inaan isticmaalno create statement waa inaan dhahnaa haddii connectionkii dot create statement ayaa leenahay. Methodka kale waxa waaye prepare statement, oo isagana muxuu ahaay stored procedure, hab stored procedure camal aan u isticmaaleyno. Methodka set auto commit, haddii muxuu ahaa si toos every change aad sameysid, auto commit haddii true ku saaran yahay, si toos databaseka ayuu commit ku diraa. Haddii auto commit oo saarneen oo false meeshaas yahay booleanka ah, mar walba wuxuu u baahan yahay in aad commit dhahdo. Rollback, haddii qaladaad kaa dhacay oo muxuu ahaay rollback ayaa isticmaaleysaa oo dib ayaa loo soo celinaa. Oracle dabcan ayaa ku aragteen inta badan. Close sidoo kale connectionka haddaan rabno inaan xirnana close ayaa isticmaaleyna. Midka ugu badan oo la isticmaalo waa create statement. Methodka ugu badan oo la isticmaalo waa create statement. Statementiga, interfaceka statementiga isagana qaabkan u isticmaaleynaa si aan u execute gareyno SQL commands. Laba method ayuu leeyahay statement interfacekan. Mid waxaa loo yaqaanaa execute query, midna waxaa loo yaqaanaa execute update. Labadoodan waxaa loo kala isticmaalaa. Execute query marka aad database wax kala soo baxayso, select markaad database soo dhahdo, waa execute query ayaa isticmaalaysaa. Execute update-na waxaa u isticmaalaysaa marka aad update, delete, insert aad rabto inaad isticmaasho. Execute update ayaa kuwaas loo isticmaalaa. Execute query result set ku siinaa. Developerada waxay navigation ku sameynayaan mar walba result set oo ileen database-kii ayaa result setka lagu soo shubay. Execute update-na isagana wuxuu ku soo celinaa Return valuegiis waa integer sidaa ujeedid. Wuxuuna kuu soo celinayaa number of rows, inta row oo aad update ku samaysa. Hal haddaad ku samaysa, hal kuu soo celi doonaa. Haddii laba ama saddex ama muxuu ahay rowyo badan aad wax ka bedeshana, number of rows oo update ku samaysay ama aad wax ka bedeshay ama aad ku dartay ayuu soo celi doonaa. Waxaana isticmaalo insert statement, update statement iyo delete statement ayaa u isticmaalo execute update. Result setka isagana interfacekan wuxuu qeexaa methodyo. Methodyadaas ayakana waxaa loo isticmaalaa navigation, oo methodyada waxay kala yihiin first ilaa result setka. Waxaan dhahnay databasekaadii oo dhan ayaa result set lagu soo shubay. Haddii one table soo akhrisay, one tablekii ayuu result setkaas ku hayaa. Tablekaas waxaa soo sheegnay 100 record inuu ka koobnaan karo. Midka koowaad, record one, haddaad u baahan tahay oo kan ugu horeeyo, firstigaan isticmaaleynaa. Midka ugu dambeeya haddaan rabno inaan tagno in noola akhriyo, last yaa isticmaaleynaa. Next waxaan isticmaaleynaa midkaan hadda taaganahay midka ku xigo in nala geeyo. Previousna waxaa waaye midkaan taaganahay kii ka horeeyay in noola soo akhriyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay methodyo oo data access ah. Ilaa recordkii oo dhan haddii lagu soo akhriyay, muxuu ahaa, wuxuu ka koobnaan karaa dhowr field, dhowr column, dhowr column ka koobnaan karaa. All columns ma rabtaa mise columnyo qaar waxay u baahan tahay? For example, student marka aan diiwaangelinayn oo kale, tablekaas wuxuu ka koobnaan karaa ID, student name, mother name, muxuu ahaa, telephone, gender, waxyaabahaas oo dhan. Okay, nameka keliya haddaan rabno inaan soo akhrisano waa column columnyada ka mid ah. Marka mid keliya markaan rabno inaan soo akhrisano, waxaan isticmaalaynaa data access methodyadan oo data accesska ah. Get int columnyada waxaa lagu soo akhri doonaa methodyadan. Get int ayaa leedahay, muxuu ahaay, wuxuu ku soo celin doonaa number. Columnkii ayaad muxuu ahaa isticmaale. Haddii data type-ka oo columnkaas yahay integer uu yahay, for example telephone, ilaan telephone waa number ayaa la isticmaali doonaa, la diiwaangelinaa numberkaas godkaas. Dabcan waxaan ognahay inuu integer yahay, big int ama wax lamid ah. Waxaan isticmaalaynaa get int methodkan ah. Keliya waxaan xuseynaa column numberka ama column name. Column numberka columnyadoo dhan, muxuu ahaa, SQL, muxuu ahaa, JDBC marka la joogo numbers waay. Magaciisa hadda waa xusi kartaa column number tel. Haddii columnkaada magaciisa ahaa tel ayaa dhihi doontaa, ama number aa isticmaali doontaa. Columnka ugu horeeyo waa one, columnka ku xigo waa two, columnka ku xigo waa three. Marka number ayaa isticmaali doontaa ilaa columnka aad u baahan tahay. Zero kama bilowdo, waa one, column one, column one, column one, column two, column three, qaabkaasi u socdaan. Marka meeshaas integer geli kartaa ama column namekaa geli kartaa. Sidoo kale haddii muxuu ahaa data typeka aad u baahan tahay in lasoo akhriyo long oo yahay, waxaad isticmaalaya get long. Haddii aad u baahan tahay text, name ama wax lamid ah aad soo akhrisana, waxaad isticmaali doontaa methodkan get string iyo methodyo aada u fara badan. Dabcan methodyadoo dhan waxay ku salaysan yihiin data types. Date haddaad u baahan tahay, get date aad isticmaali doontaa. Haddii aad u baahan tahay inaad soo akhriso float ama waxyaabaha lamidka ah, get float aad isticmaali doontaa. Every data type wuxuu leeyahay, sidoo kalena wuxuu leeyahay method u gaar ah. Classyada SQL data type-ka oo leeyahay iyo java.sql.date ama java.sql typeska oo leeyahay, Java typeska oo leeyahay iyo SQL typeska ay leeyihiin, qaabka ay isugu aadan yihiin. Dabcan SQL-ka waxaa la isticmaalaa char, varchar, long varchar. Java marka la joogo waxaa la isticmaali doonaa string, intooda dhan loo isticmaali doonaa. Data typeka SQL-ka numeric yahay waxaa loo isticmaali doonaa Java marka la joogo big decimal. Decimalka big decimal la isticmaali doonaa. Bit waxaa loo isticmaali doonaa muxuu ahaa Java marka la joogo boolean.
Tiny int iyo small int iyo integer, saddexdoodaas waxaa loo isticmaali doonaa integer. Big int oo SQL ka ah iyo muxuu ahaa, isagana waxaa loo isticmaali doonaa Java marka la joogo long. Inta kalena qaabkaas ayaa loo wada isticmaali doonaa. Dateka, timeka, timestampka ayakana java.sql.date, sababtoo ah Java wuxuu leeyahay another date oo ah java.util.date ayuu leeyahay. java.sql.date ayaa u baahan tahay SQL date in aad ku xirto. Qaabkan ayay isku map gareysmayaan data type-yada, SQL data type-ka oo isticmaalo iyo Java data type-ka oo isticmaalo, qaabkan ay isugu aadayaan. Example-ka marka koodka aan rabno inaan qorno, waxaan sameysanaynaa sidaan hore ku sheegnay, connectionka hal maraa la sameysaa waana la save gareysaa. Connectionka gooniyaa loo sameeyey. Kadib waxaan leenahay try. Trygaas waxaan dhex dhigaynaa inaan soo load gareyno driver. Qaabkee leenahay? Class dot for name, driverkii ayaa meeshaas ku xuseynaa. Haddii driverkaas la waayo, in oo naga crash gareynin. Try maxaa u isticmaalnaa? Try catch maxaa loo isticmaalaa? In systemkaada oo crash gareysmin oo burburin haddii driverkaas systemkaada laga waayo. For example, driverkan waa isticmaashay, laakiinse driverkii muxuu ahaa, kuma jiro computerkaada. Mar hadduusan ku jirin, in oo crash gareysmo programkaada lama rabo. Try catchkan ayaa kaa saacidayo. Driverka ma jiro ayuu dhihi doonaa, kadibna systemkaada intiisa kale uu shaqeynaa. Another try and catch aan sameyneynaa, sababtoo ah connectionkii ayaan sameyneynaa oo ilaan buundadii ayaan rabnaa. Buundadii haddii noola sameeyey oo driverkii oo buundadii noqday, waxaan u baahannahay specific database aan u baahannahay inaan soo akhrisano. Maxaan leenahay? Connection, ilaan koraa kusoo xusana a connectionka waa object. Objectigan waxaan siinaynaa driver manager dot get connection aan leenahay. Waxaan xuseynaa driverkii database namekii, comma ayaa dhahnay. Username iyo password haddii uu leeyahay meeshaas raacinayna. Haddii uu username iyo password leeyahayna, meeshaas uma baahnin inaan username iyo password dhahno. Keliya muxuu ahaa, waxaan ku keenaynaa database nameka, qoyskana waa xireynaa. Okay, waxaan haysanaa connectionkii, driverkii waan loola goreeyey, buundadii waa noola sameeyey, databasekii gaar ahaan aan ku xirmayna isagana connectionkii waa haysanaa. Maxaan u baahannahay? Inaan SQL-ka run gareyno. Marka run gareyna SQL-ka, maxaan u baahannahay? Statement. Statementiga qaabkee ku heleynaa? Object statement, connection dot create statement ayaa isticmaaleynaa. Haddii procedure uu yahayna, waxaa isticmaali doonaa dot callable statement. Haddii oo procedure, hab procedure ahaan camal SQL keena u diyaarsanayno oo SQL-ka dhankiisa kama diyaarsana, Java dhankeeda ka diyaarinaynaa hab procedure ahaan camal. Habkaasaa diyaarsanay ayaa SQL-ka caadi ku access garaynanaa. Habkaas waxaan meeshaas ka dhigi doonaa dot prepared statement ayaan isticmaali doonaa. Okay, waxaan u baahannahay marka SQL commandska. Waxaan isticmaali karnaa string classka caadiga ah ama string buffer, labadaba waa isku hal midkaa isticmaashaba, inkastoo string bufferka oo aada u fiican yahay oo ka fiican yahay stringiga caadiga ah, sababtoo ah bufferinka isagaa sameynayo. Marka maxaan leenahay? Select, for example, columnyadii meesha ku xuseynaa, haddana from employee oo table magaciisa employee lahayo, where employee ID-giisa lamid yahayna 100. Intaasoo dhan waa SQL command. Okay, commandigaas waxaan rabnaa inaan run gareyno. Maxaan isticmaalaynaa? Maadaama select uu yahay, maxaan dhahnaa? Waxaan isticmaalaynaa execute query. Result set ayaa lagu shubaa, sababtoo ah databaseka haddii lasoo aqriyo, waxaan dhahnay waa in lagu shubaa result set oo database noogu taagan. Mar walba inuu database ayana furnaado waa qalad. Okay, statementiga, objectiga statementiga oo aan sameysanay ayaa waxaan leenahay dot execute query. Waxaan run gareynaynaa marka isheeg SQL commandigii, ilan sb waa objectigii oo aan SQL commandigii aan ku qoranay. Result setkii maadaama noola soo populate gareeyey oo result setka ay nagu diyaarsan yihiin tablekii Oo aan soo akhrisanay oo employee tableka ama columnkii ama all columnska aan soo akhrinay oo result set noogu diyaarsan yahay, maxaan u baahannahay in aan navigation ku sameyno result setka. Result set waxaan leenahay while ilan record record ama row row ay u akhri doonaa. Waxaan u baahannahay marka loop, ilan row one, row two, row three qaabkaas in loo aqriyo loop baa loo baahan yahay. Marka loopka maxaan leenahay? While loop baa isticmaalnay rs dot next. Rs dot next waa maxay? Rs dot next markaa dhahdid, result set column one ayuu ka bilaabaa. Result set maadaama aad samaysay row one, row one ma taagnayn, ka koroo taagnaa. Result set dot next markaa dhahdo, muxuu sameynaa? Row one ayuu tagaa. Row one oo aqri doonaa. Waxaan leenahay waxaa noo soo akhrisaa employee ID. Waxa ID maadaama integer noo ahaa, data type integer hadduu ku ahaa, waxaa isticmaalay result set dot get int. Employee name isagana had string waaye dabcan ama text waaye. Isagana maxaa isticmaalaynaa? Varchar haddii uu ahaa, rs dot get string ayaan isticmaalaynaa. Meeshaas yaa ujeedid, columnyadii ayaa get int one ayaa dhahanay, column one ayaa ka wadnaa. Get string two aa dhahanay, maxaa ka wadnaa? Column two. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa columnka, magaca columnka oo ahaa employee ID. Employee ID ayuu magaca columnka ahaa. Si aa ujeedid, magacan ayaa meeshaan soo dhigi kartaa. Waxaa leedahay get int employee ID, get string employee name. Inta qaabkaas isagana waa isticmaali kartaa. Ama numberka waa isticmaali kartaa, labadaba waa isku hal. Okay, marka lagu soo aqriyo oo variabladan lagu shubo, waxaa marka soo bandhig waa dabcan system dot out dot print ln ayaa loo isticmaalay si banaanka loogu soo bandhigo. Kadib intaas markaan sameynay, sharciga muxuu ahaa? Result setka xir, statementigana xir. Haddii cilad ay dhacdo, sida columnkii waa la waayey ama muxuu ahaay SQL kii qoraalka ama waxyaaba kaa khaldamay, midkan ayaa noo qaban doona qaybta hoose catchka, ileen try ayaa ku isticmaalnay. Chapterkana intaasuu ku egyahay. Practicadiisana insha Allah waan sameyneynaa. Muxuu ahaa, maadaama waqtigii iyo wixii oo dhanna oo dhammaaday, ayadana waxaan sameyneynaa insha Allah in muxuu ahaa, after exam, haddiiba waqti la helaayo, in dhammaan aan hal mar idinku wada celiyo practicadii iyo waxaas oo dhan, one example, one database, one program oo bilow ilaa dhammaad, student registration oo kale oo aada u fudud inaan sameyno bacd exam. Dabcan waqti haddaaba helaysiin, waqtiga qabsataan insha Allah oo jaamacadaheena la furo ama ii sheeg dowladda ay ka qaado xayiraadda isku imaatinka, insha Allah waan sameyneynaa. Waqtiga keliya qabsada, nambarkayga waa haysataan, muxuu ahaa, ila soo xiriir insha Allah.